Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin Cali ayaa ciidanka xoogga dalka u diray hambalyo ku aadan munaasabadda sanad guurada 63aad ee 12-ka Abriil oo maanta ku beegan. Jenaraal Cabaas Amiin Cali waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la isla qiro kaalinta ciidamada xoogga dalka ay ka qaadeen nabadda iyo sugidda amniga. Waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta oo ah maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna 12-ka Abriil, waxaan isugu nimid munaasabadani inaynu xusno aan hambalyo u dirno ciidamadayna, kana hadalno taariikh yaroo kooban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marxaladihii uu soo maray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la asaasay 12-kii Abriil 1960kii ay ahayd. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sanad guridii 63aad ayaan u dabaaldegaynaa. Asaaska ciidankaasi waxaa ugu horeeyey, marka saraakiisha laga reebo, ayadoo saraakiisha badankood ama intood badan ay ka yimaadeen markaasi ciidanka booliska laga soo wareejiyey, ayaa lagu bilaabay Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi, Allah u naxariiste, inuu ka noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku markaas aad buu u koobnaa, asagoo saa u daayar oo 4 sano jira ayaa dagaali la soo galay, ay dagaalo galeen, la haysan hub fiican, la haysanin ciidan tiro leh, haddana guulo badan ay soo hooyeen.
1960kii ayaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo haatan waxa ay qeyb weyn ka qaadanayaan sugidda amniga iyo sidii markaasi gobolada Soomaaliya oo idil ay gacanta ugu dhigi lahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba Jenaraal Cabaas Amiin Cali waxa uu fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ciidamada qalabka sida. Waxa uuna ka dalbaday in il gaara loo lahaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo jiida hore ee markaasi kula dagaalamaya dagaalyahanada Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin Cali waxa uu shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ka codsaday taageerada iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu sheegay in si gaar ah loola shaqeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona Rabbi naxariistii janno u weydiiyey ciidamadii markaasi geeriyooday, dowladdana uu ka dalbaday in il gaara loo lahaado caruurtii ay ka tageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidanku intuu soo socday ilaa 77dii wuu sii korayey, maalinba maalintii ka dambeysa yani koray ayuu usii socday. Sano horey ahayd markaan ka hadlaynay hambalyadaan u diraynay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan niri sanadka soo socdo annagoo intaa ka fiican ayaanu rajaynaynaa inaynu gaarno. Ilaahay wuu aqbalay, waynu gaarnay. Maanta ciidankeena howlgalo badan ay sameeyeen, ilaa hadda ay wadaan, guulo badan bay gaareen, dhul badan bay xoreeyeen, cadowgana cagtay wada mariyeen dhulka intiisa badan. Inta dhimanna insha Allah abriisha dambe isla gaari mayno, ka hor inay dhammaato ayaan rajeynayna, Allana ka baryayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, bad, cir, dhul intaba, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dableyba iyo xaasaskoodiba, inaan hambalya aan idhaahno, sanad guro wacan aan idhaahno. Waxaan leenahay sanad guuradan oo hadda 63aadkii ah.
Tan xigta, annagoo nabad qabno, caafimaad qabna, guulo badanna gaarnay, inuu Ilaahayna wada gaarsiiyo caafimaad annagoo qabna, inuu Ilaahayna gaarsiiyo ayaan Alla ka baryeynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo iyo mar saddexaad hambalyo. Sanadkan intii hadda muddo 8 bilood iyo maalmo ciidanka wuxuu ku jiray howlgal. Howlgalkaasna sida hadda aan sheegay waa guulo wanaagsan, guulo waaweyn ayaa laga gaaray. Waa la sii wadayaa ilaa aan cadowga meel aan ku soo xirno, ilaa aan waddanka aan ka saarno, ilaa waddanka aan ka tirtirno. Howsheedii way soconaysaa haddii aan yidhaahdo. Wixii waajib naga saaran waa gudanaynaa. Waxaan leeyahay saraakiishayda, alifleyda, dableyda, saraakiil xigeenka, xaasuuska, caruurtoodiiba, mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Ducaysane, Danan TV, Muqdisho.